Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Su-aashan waxayna soo weydiisay gabadh, waxay tidhi waxaan xidhiidh muddo leenahay nin dhallinyara oo aan sheekadiisa ka helay oo aan doonaya bay tiri inaan guursado, laakiin ninkaasi waxay tidhi laysinimo badan buu leeyahay. Laysinimadaa badanee uu leeyahay mid waxaan ka arkay bay tidhi duleedkiisa, yacnii jidhkiisaan ka arkay, midna waxaan ka arkay bay tidhi dhinaca ficilka iyo shaqada. Labadaa dhibaataba waan arkay bay tidhi. Te jidhka waxaan ka arkay bay tidhi ma aha nin jidh ahaan iska shaqeeya. Waxay tidhi isagoo nin dhallinyara buu calool leeyahay, jidhkiisa aada uma keergaraynayo, oo dhallinyarta isaga la midka ahi waxay sameeyaan bay tidhi jiimkay tegayaan, way isdhisayaan, way ishabaynayaan. Isagu arrintaa wuxuu ka yahay laysicoys ama dhinaca waa ka laysi. Waxaa kaloon ku arkay bay tidhi dhinaca shaqooyinka iyo ficilka qofku uu samaynayana laysinimo ayaan ka dareemay, laakiin aniga wuu jecel yahay, waanu i guursan karaa, anna inaan guursado waan doonayaa. Talabixinta marka ay inooga baahan tahay waxa weeyaan, ama su-aasha ayna soo weydiisay, ma jirtaabay tidhi cuntooyin haddii hadhowto aanu isguursanno aan siiyo oo jidhkiisa dhisi kara? Arrintaas ayaan jeclaystay bay tiri inaad nala soo wadaagto. Aad bay u mahadsan tahay. Haddaynu ku soo dhowaano haweeneyda jawaabteeda, horta jacaylka qofku uu qofka u qaadi karaa aad buu xadkiisu wuu wen yahay. Calool baan celin karin, bidaar baan celin karin, dabeecad xumaan celin karin, xataa qofka waxaan ka celin karin qofkaasi uu yahay qof qofka dhibaya ay og tahay. Waxaa layi beri baa waxaa dhacday gabadh baa nin laga reebi kari waayo, aada u jeclaatay. Markaasaa waxaa la yidhi waa dabqaad ay daba dhahdhah, naa dadkuu cunaa ay daba dhahdhah, naa wuu ku dagi ay daba dhahdhah, naa hoy ka joogay daba dhahdhah. Waxaa la yidhi ninkii xumaan kasta waa looga sheegay, haddana way daba cararaysaa gabadha. Markaa inta badan xagabka ama xadhigga isku haya labada qof markay isdoonayaan ee jacaylka dhex yaalla ma arko. Waxaa lagu tilmaamaa xagga caafimaadka marka la joogo xanuunada mental illness diseaseka, mental illnesska ee dhinaca maskaxda ku dhaca. Jacaylku aad buu u hawlo badan yahay, wa khubarada caafimaadkuna way ka hadashaa, cilmi nafsiguna wuu ka hadlaa. Maaha wax dhalanteeda. Bulshadeena qaar baa u haysta jacayladii waxaas wax khiyaaliyo oo dhalanteeda inay yihiin. Waa wax jira. Caafimaadku wuxuu gaadhsiiyaa xataa qofkani markuu qofka jeclaado in waxyaaba aanu controli karayn ay jiraan, oo xataa maskaxdiisii ay saameyn ku yeelanayso, oo waxaaba lagu daraaba liisaska cudurrada ama xanuunada dhinaca maskaxda saameeya. Haddaynu markaa ka nimaadno wiilkaas su-aasha intaynaan si toosa uga jawaabin, qofku mararka qaar muuqaalkiisa iyo hadhowto qofka waxa uu ku sameeyo way kala bedelaanaysaa. Waxa laysku nacaa inta badan waxa weeyaan isdiidmo dadku hadhowto ay isdiidaan, ee laakiin arrinta muuqaalku inta badan saameynteedu way yartay. Qisadan labada gabdhood ee Soomaalida dhex marta ayaad wax badan aynu ku fahmi doonaa. Waxaa la yidhi gabadh baa waxay guursatay nin muuqaal ahaan yaro jawaana oo waxoogaa calool leh oo aan kala baxsanayn oo adigu iska jawaan camal ah, dadka ay jawaanka yidhaahdaan. Markii hore dee way jeclay se, laakiin markii la isguursaday baa la isfahmi waayo. Kadib ninkii wuu furay haweenaydii oo waa la kala tegay. Kadib markaasaa ceebtiisii u muuqatay, nin fool xun inuu ahaa, nin gaaban oo calool leh. Waxaasaa markii dambe, markii hore may arkayn, laakiin markii dambe waxaasi u muuqdeen. Kadib waxay aragtay saaxiibadeed oo iyadu la sheekaysata nin ninkii oo kale ah, yacni muuqaalkiisii oo kale, dabeecadihii iyo wixii way ku kala bedelan yihiin, laakiin muuqaalkiisii oo kale nin labay aragtay baa layidhi. Kadib waa u yeedhay. Markaa waxay doonaysaa ninka muuqaalkiisa inay gabadhan u ceebayso oo ay tahay ninkani calool buu leeyahay ama waa nin fool xune, ninkan iskaga joog. Markaa qaab suugaanaysan bay gabadhii ninkii ula hadasho. Waxay tidhi: nin buurani walaaliya ku gargaarsa mooye yaanu dulaca kaa furin, haw noqon marwiya xaas. Waxay tidhi ninkaa buurani wax ninnimaahoo ku dhex jirtaaba ma jirto ee caloosha leh Oo waabay ku, maxay yidhahdaan dhalinyartan, way ku dhammaatay. Ninkii waxoogaa aad bay ugu talax tagtay, yacni waxay gaadhayba xataa gogosha inaan waxoogaa ka tari karaynba, oo mar hadduu calooliya waxaa le si ay uga sasiso oo gabadhan ninkan ay dee ugu bahalageliso. Waxay ku tiri nin buurani walaaliya ku gargaarsan mooye, yacnii ninkaas walaalnimo uun in loo xusho maahaane, yaanu dulaca kaa furin, ha u noqon marwiyaxaas. Ninkaas gogol ha kula seexano, yaanu ku naagaysanin, meesha waxba kuma hayaa. Xataa dhinacii kale haddii loo qaato, xataa dhinacii gogasha kuma wanaagsana bay ka wataa. Gabadhii markaasi aada iyo aada u farshaxanaysan oo aada u qurux badan bay ugu jawaabtay gabadhii oo waxay tidhi: naa ninku gaamurnaantiiyo gobucuu ku wacan yaho, raggu qurux ku leeyihi, dulacayga uma furo uma uunsto weliga inaa muruqya kuusayn, bay tiri. Si aada u qurux badan ayay gabadhii soo weerartay, ay iskaga celisay. Sidaa marka la iskugu jawaabay, dee gabadhii ninkii ay doonaysay bay guursatay. Calooshiisiiya waxaa waxba kamay gelin iyo gaabnaa waxyaabihiisaasi hawl isaga u taalamay ahayn, ninkiibay ay gacanta suratay, oo weliba iyadoo kuba ammaanaysaba waxaas muuqaalka laftiisaba inay nooca ay ka heshaba. Marka waxaa jirta, haddaan su-aashaadii aan ku soo dhawaado jawaabteeda, ha dhowto cuntooyin badan oo dhaayada ayuu qofku samayn karaa. Keliya waxay caloosha lagu sheegayaaba waxa ay ku go'daa waa cuntada, ee jiim la tago iyo jidh la qaado iyo biro la qaado kuma go'do. Waxay ku go'daa qofku inuu cuntadii uun daayadkiisa loo ilaaliyo, oo cunto isku dheeli tiran, oo bariiska ama daqiiqda iyo waxyaabahaasun la yareeyo, cuntooyin faa'iidadeedu ay badan tahay qofku uu isticmaalo, isla markaana calooshiisu inay socoto. Haddii intaa la sameeyo calooshu way iska yaraataa, qofkuna biyo badan uu isticmaalo, biyaha uu cabo, biyaha si fiican uu cabo, calooshuna ay socoto, habeenkiina xilli hore uu casheeyo. Intaa haddii uu sameeyo qofka calooshu way ka goodaa. Keliya calooshu inta badan mararka qaar waxay la socotaa miisaanka qofka, miisaankana qofku waa inuu dejiyaa oo iska yareeya. Marka intaas ayaan kugu soo ururin lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.